Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka socda dalka Holland oo horkacaya safiirka Somaliland ee dalka Holland ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay banka mashruuca Wajaale, oo xilligan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ka beertay dalagyo kala duwan oo kor loogu qaaday wax soo saarka beeraha. Dalagyadaas oo iskugu jira galleyda iyo sidoo kale ka oo xilligani dalaga galleyda uu gaadhay xilligii la goyn lahaa, islamarkaasina wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya ay la kulmeen iyadoo xilligan lagu guda jiro goynta dalaga galleyda. Sidoo kale waxay kormeereen dalaga hadhuudhka oo xilligan isaguna gaadhay xilligii la goyn lahaa. Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan, ka dhabeeyaha ballanqaadka madaxweynaha xilligan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ayaa wafdigani ka socday Holland u sharaxay Somaliland iyo dalagyada wasaaradda beeruhu xilligani beertay, waxayna wafdigan la dhaceen Somaliland iyo maqaamka ay ka gaadhay wax soo saarka beeraha, tacabka ay gelisay isku filnaanshaha dhinaca wax soo saarka beeraha. Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray xarunta la dhigo gaadiidka goynta qodista beeraha iyo sidoo kale riigbiyood ay wasaaraddu ka hirgelisay halkaasi, islamarkaasina loo isticmaali doono beerista dalagyada kala duwan ee khudaarta ee cash cropka, oo xilligan wasaaraddu ay qorshaysay inay ka beerto banka mashruuca Wajaale. Mawliid, maarayaha banka mashruuca Wajaale, ayaa wasiirka u sharaxay.
Ka wasaarad beer ahaan 2018-kii ayaanu bilownay inaan mashruucan aanu qodno oo aan wax soo saar aanu ka samayno. Sanadkan iminka aynu joogno laba item baanu beernay ama laba crop baanu beernay, oo ah dalaga geleyda oo iminka aynu ka nimid oo taagan wakhtigii harvestingka ama wakhtigii la goosanayay, iyo dalaga hadhka oo iminka aynu wakhtigiisu uu dhow yahay oo xogaa uu ka hadhsan yahay. Sidoo kale qorshaha waxaa noogu jira sanadka inaanu beerno dalaga isaguna cash cropska ama khudaarta kala duwan, basasha, oo aanu u beerno weliba si casriya.
Safiirka Somaliland ee dalka Holland, Maxamuud Cabdalle Digaale, iyo sidoo kale wufuudda kale ee la socotay.
Waxaa farxad weyn yaa inaa soo gaaro dalkii hooyo ee magaalada Wajaale caqaaran, anigoo ah wafdiga hogaaminaya reer Holland ah, doonana inaa beeraha soo indheyno sida mustawaha kale insha Allah gaarsiin doona. Waxa weeyaan dalku waxay u baahannahay ina beeraha meel kas ka gaarsiino.
We want to help your people that they have their own food, that they have quantity, that they have quality, and maybe that they can make that much food that they can sell it also to other countries.
They can do also the same thing as me and can the people here in Somaliland.
Director of Africa in Motion. We have met with the former Minister of Agriculture. He was very interested in collaboration.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan.
Mashruucan waxa weeye imika already ready oo midhihiisa bislaadeen. Qoladana waxay inooga timi Holland. Marka halkan waxaan u keenay inay arkaan waxaanu qabsannay. Runtii way ka heleen, laakiin tiise waxaanu doonaynaa inaanu geyno meelo kale oo u baahan iyaduna sidan oo kale in laga dhigo. Wixii ay ka qaban lahaayeenna inay magaranaysaa ay beeraleyda ay wacyigeliyaan, in ay siiyaan muxuu ahaayey training. Waxaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland ha ku fikiro inuu wax beerto, wixii uu cuni lahaa inuu soo saaro. Hadduu dhulkeenu dhul beerale noqdo oo aynu waxaynu cunno soo saarno, adduunka cidnaba uma baahnin. Madaxweynaheenana Ilaahay ka dhigo kii nagu hogaamiyo cadaalad, sidaa iminkaba inoogu hogaaminayo. Ha laysku tashado, ha laysku tiirsanaado, gacmaha ha la isqabsado, saasaan ayaan ku talinayaa. Hadda waxaan joognaa mashruucii hadhuudhka. Kii horeanu ka nimina wuxuu ahaa kii maxaa geleyda buu ahaa. Marka waxa weeye way kala soocan yihiinoo magaranaysaa isma barbar aha.
Waayalan Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.